Internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gowa. Waa maalin Talaada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Mey ee sanadka 2018-ka. Qodobadan barnaamijka maanta idinku hayna waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo maanta lagu wado in xilka loo dhaariyo, balse ninkii uu bedeli lahaa ayaa jagadaas weli sheeganaya. Baariis oo xal u raadinaysa colaadda iyo kala qaybsanaanta Liibiya. Dalka Switzerland qaybo ka mid a deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayuu ka bilaabay mashruuc caafimaad. Haddaba muxuu yahay?
Hal caafimaad micnaheedu waxay tahay in hal meel lagu wada daraaseeyo caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka dadka iyo weliba bii'ada ay ku nool yihiin. Waayo, dadku bii'ada dhibaato ayay u geystaan, dhibaatada ay u geystaan haddana waxay dib ugu soo noqotaa calafkii xooluhu ay ka cuni lahaayeen iyo dadka noloshoodii laftarkoodaba.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan iyo ciyaarihii ayaad maqli doontaan. Soo saaraheennu waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Waxaanse barnaamijka marka hore ku bilaabi doonaa warkii dunida oo inoo soo jeediyo Axmed Mursal Xuseen. Axmed.
Mahadsanid Haybe. Qalalaasaha siyaasadeed ee Talyaaniga ayaa si mug leh u saameeyey suuqyada dalkaas. Suuqa ugu weyn suuqyada saamiyada ee magaalada Milan ayaa hoos u dhacay. Waxaa sidoo kale aad sare ugu kacay sicirka u dhexeeya awoodda maalgashi ee dalalka Talyaaniga iyo Jarmalka. Waxaa sidoo kale hoos u dhac weyn uu ku yimid lacagta yuurada. Hoos u dhacan ayaa imaanaya xilli xisbiyada xagjirka ah ay sheegayaan in ay ka codayn doonaan xukuumadda la qorsheeyey ee ku-meelgaarka ah. Waxaa jira calaamado muujinaya diyaargarow loogu jiro inuu qabsoomo shir madaxeedka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, kaas oo u muuqda in waxuun horumar ah uu jiro. Wararka ayaa sheegaya in kaaliyo aad ugu dhow Kim Jong Un uu ku wajahan yahay magaalada Washington. Warbaahinta Jabaan ayaa sheegaysa in sarkaal sare oo kale oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi uu u socdaalay dalka Singabuur, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiil Maraykan ah. Asagoo ka hadlaya shirka Qaramada Midoobay ee hubka dhigista ee ka dhacaya Jineefa, ayaa safiirka Maraykanka u qaabilsan hubka dhigista Robert Wood ayaa sheegay in dadaalada la doonayo in shir madaxeedkaas uu qabsoomo ay socdaan.
Iminka waxaa jira qolyo jooga meesha, waxay isku dayayaan inay ka shaqeeyaan qaabka iyo nidaamka shirkan loo ballansan yahay uu u dhacay. Waaynu eegi doonnaa, xaqiiqdiina waxa aanu rajaynaynaa inuu shirkaasi qabsoomo.
Wadahadallo ayaa ka soconaya magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, kuwaas oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka Liibiya. Dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee galbeedka Liibiya iyo kooxaha ka taliya bariga dalkaas ayaa wadahadallada ka qayb qaadanaya. Waxaa lagu rajo weyn yahay in heshiis la gaaro dhammaadka sannadkan, balse taasi ay suurtageli karto oo keliya marka dhammaan dhinacyada ay wadaxaajoodka ka soo wada qayb galaan. Baaritaan gaar ah oo lagu sameynayay diyaaradda la la'yahay ee Malaysia Airlines ee duulimaadkeedu yahay MH ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan. Diyaaraddan ayaa la waayey 4 sano ka hor, iyadoo xilligaas u kala gooshaysay magaalooyinka Beijing iyo Kuala Lumpur. Ugu dambayntiina, baarlamaanka dalka Hungari ayaa ka doodaya qaraar dembi ka dhigaya in la caawiyo, cunto la siiyo ama si kale loo gacansiiyo dadka magangelya doonka ah. Xukuumadda midagta fog ee dalkaas ayaa qorshaynaysa in ay wax ka beddesho dastuurka dalkaas. Sidaas darteed, dalka Hungari kama qayb qaadan doono soo dhoweynta magangelya doonka ka imaanaya dalalka kale ee Midowda Yurub. Warkii caalamkuna waa naga intaas. Qaybaha kale ee barnaamijka iyo Xasan Haybe.
Mahadsanid. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Mursal Xuseen oo warkii dunida inala socodsiinayey. Wararka Soomaalida aan ku bilownay ee gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa in la dhaariyo guddoomiyaha cusub ee dhowaantan loo magacaabay Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, xilli guddoomiyihii madaxweynuhu xilka ka qaaday Ibraahim Iidle Suleymaan uu weli ku adkaysanayo in uu yahay guddoomiyaha sharciga ee Maxkamadda Sare. Dhinaca kale, garsoorayaal ka tirsan Maxkamadda Sare ayaa soo dhoweeyey xilqaadista uu Madaxweyne Farmaajo ku sameeyey guddoomiye Ibraahim Iidle Suleymaan.
Haddaba, si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xidhiidha, waxaan goo dhoweyd khadka taleefonka kula xidhiidhay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo aan weydiiyey faahfaahinta warkaas.
Xasan, waxaa gelinka dambe lagu wadaa in la dhaariyo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare, Baashe Yuusuf Axmed. Waxay arrintani daba socotaa kadib markii maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu u magacaabay xilka gudoomiyaha maxkamadda sare, isagoo xilkii ka qaaday gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan, inkastoo Ibraahim Iidle Suleymaan uu weli ku adkeysanaya inuu yahay gudoomiyaha sharciga ah ee maxkamadda sare. Shalay iyo maantaba xafiiskiisa ayuu tegayey. Saakay mar sii horeysay oo aan la hadlay Ibraahim Iidle Suleymaan, wuxuu ii sheegay inuu si caadiya shaqadiisa u wato, uuna saaka xafiiskiisa tegi doono, laakiin waxaa muuqata in gudoomiyaha cusub la dhaarin doono Baashe gelinka dambe munaasabad ka dhaceysa xarunta madaxtooyada, sida ilaa ku dhowdhow xarunta madaxtooyada ay BBC da u sheegeen. Dhinaca kale, garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ayaa sheegay in ay taageersan yihiin xilka qaadista gudoomiye Ibraahim Iidle Suleymaan, islamarkaana ay soo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub Baashe, waxayna sheegeen inay sharci ahayd xilka qaadistii uu madaxweynuhu ku sameeyey Ibraahim Iidle Suleymaan. Garsoorayaashaas waxaa ka mid ah garsooraha la yidhaahdo Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim oo dadku u yaqaanaan Baardheere. Wuxuu sheegay isaga iyo garsoorayaal kale oo maxkamadda ka tirsan inay isku raaceen inay taageeraan go-aanka madaxweynuhu xilka uga qaaday Ibraahim Iidle Suleymaan.
Waxaan isla qaadanay, go-aanna aan ku gaarnay in awalan aan taageerno xilka qaadistii guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan uu madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka qaaday. Waxaan isla garanay inaan annagu soo dhoweyno, si wanaagsanna ula shaqayno ayaan ballan qaadnay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay maxkamadda sare ee dalka. Waxaan kaloo isla qaadanay, aan soo dhoweynay inay sharci tahay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee hore wuxuu kusoo galay nidaam magacaabis oo madaxweynaha uu magacaabay, guddi adeeg garsoor oo magacaabay ma jirin, sidaa ayuuna haddana ku baxay.
Ibraahim aad buu u mahadsan yahay. Haddii aan intaas kaga gudubnana, kaaliyo aada ugu dhow hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu soo waramayaa in uu ku sii jeedo dalka Maraykanka, iyadoo uu jiro isfahanwaa diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal oo lagu waday in ay shiraan. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Kim Yong Chol oo ah madaxii hore ee sirdoonka uu kusii fool leeyahay Washington maalinta Arbacada, isaga oo kusii hakan doona magaalada Beijing. Faahfaahinta warkaas Axmed Cabdinuur ayaa inoo haya.
Haddii la xaqiijiyo booqashada jenaraalka, waxay muujin doontaa in cafis loo fidiyey, maadaama uu hadda ku jiro liis shakhsiyaad laga mamnuucay inay Maraykanka soo galaan. Sarkaalkani inta badan waxa uu garab taagan yahay Kim Jong Un. Waxa uu dhinac taagnaa labadii kulan ee safarkii uu ku tegey Shiinaha iyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in. Mr Kim waxaa kaloo uu la kulmay xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo magaalada Pyongyang. Waxa uu ahaan jiray madaxa mukhaabaraadka xukuumadda Kuuriyada Waqooyi, waana nin aad ugu wanaagsan xagga qorshaynta istiraatiijiyada. Haddii Kuuriyada Waqooyi ee Maraykanku ay wax heshiisa ka gaarayaan baabi'inta hubka nukliyarka, door weyn ayuu ku yeelan doonaa. Diblomaasiyiin waayo araga oo ka kala socda Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ayaa ka qayb qaadanayay wadahadallo ka dhacayay xadka labada Kuuriya ee aagga militariga ka caagan. Kulamo ku saabsan sahayda iyo qabashada shirka ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay ka socdeen dalka Singabuur, iyadoo wakhtiga shirmadaxeedka loo ballansanaa ay ka harsan tahay 2 toddobaad oo keliya. Isagoo ka hadlayay shirka hub iska dhigista ee Qaramada Midoobay uga socda magaalada Jeneva, danjiraha Maraykanka u qaabilsan hubka dhigista Robert Wood waxa uu sheegay inuu socdo dadaal sidii shirmadaxeedkaasi u qabsoomi lahaa. Danjiraha Kuuriyada Waqooyi u fadhiya Qaramada Midoobay ee magaalada Jeneva, Han Tae-song, waxa uu wufuudda u sheegay in waddankiisu uu muujiyey sida ay uga go'an tahay in adduunka laga xoreeyo hubka nukliyarka.
After DPRK's
Markii ay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Dadka Kuuriyada Waqooyi go'aansadeen joojinta inay sii wadaan tijaabada nukliyeerka bishii Abril, isla bishii Mey 24-keedii waxaa la baabiiyey goob lagu tijaabin jiray yuraniyamka nukliyeerka laga sameeyo, si loo muujiyo daahfurnaanta inaannu hawshan daacad ka nahay. Waxaa markhaati ka ahaa saxafiyiin dalka u dhashay iyo kuwo marti ahaa oo dibadda ka yimi. Tanina waxa ay muujinaysaa furfurnaanta dadka jecel nabadda Kuuriyada Waqooyi, gacanka Kuuriya iyo caalamkaba.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Kuuriyada Waqooyi. Axmed Cabdinuur ayaa inoo soo jeedinayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, dhegaystayaal, waxaa inoo soo socdaa ciyaarihii iyo kooxda Liverpool oo dhexda iska adkaynaysa. Marka horese, mashruuc caafimaad oo 12 sano ka socon doona qaybo ka mid ah dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta laga shaaciyey jaamacadda Jigjiga. Mashruucan oo loogu magacdaray Hal Caafimaad ayaa waxaa kharashaadkiisa bixinaya dowladda Switzerland, waxaana xoogga lagu saarayaa in si wada jir ah looga hortago cudurrada ku dhaca dadka, adduunyada iyo kuwa ay u gudbiyaan. Haddaba, Khadre Cali Cismaan oo ah iskuduwaha mashruucan ayaa u warantay waryaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Hal Caafimaad micnaheedu waxay tahay in hal meel lagu wada daraaseeyo caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka dadka iyo weliba bii'ada ay ku nool yihiin. Waayo, dadku bii'ada dhibaato ayay u geystaan. Dhibaataday u geystaan haddana waxay dib ugu soo noqotaa calafkii xooluhu ay ka cuni lahaayeen iyo dadka noloshoodii laftirkoodaba. Sidoo kalena Hal Caafimaad waxaa loo yidhi waxaa jira xanuuno isaga gudba xoolaha iyo dadka ay isku gudbiyaan, ama xooluhu kaaga imanaya ama dadku uga tegaya, sida xanuunka TB-da oo kaleeto, sida cayayaanka ku dhasha caloosha oo ay haddii caanaha xoolaha oo kaleeto iyagoon karsanayn aad cabto oo xoolaha neefkaasina uu lahaa wax yani bacteria caanihiisu ay lahaayeen, qofkii ayay u gudbaysaa. Maadaama oo noole wada nool ay yihiin, waxaa Hal Caafimaad loo yidhi in hal meel lagu wada ogaado wixii dhibaato ay midba midka kale uu ku hayo, lana xaliyo. In la ogaado keliya ma in xalkeediina loo raadiyo iyadoo lala kaashanayo bulshadaasi ay khusayso.
Marka xubnahan dowladda Switzerland ka socda maxay idinka caawinayaan?
Waxay naga caawinayaan kow, sidii mashruucan Hal Caafimaad loo yaqaano ama One Health loo yaqaano wuxuu ku cusub yahay deegaankeenna. Wadankan Itoobiya oo dhan deegaankeena ayaa ilaa hadda laga wadaa, waana mashruuca keliya ee ilaa hadda si fiican u hirgalay marka loo eego mashaariicda ay la soo xidhatay jaamacadda Jigjiga University. Marka dowladda Switzerland waxay naga caawinaysaa in dadka ay noo soo tababaraan oo loo qaado wadanka Switzerland, lagu soo tababaro, shahaadadoodii lasoo siiyo, soo noqdaan. Kadib waxaa kaloo naga caawinaya mashruuca dhan wixii kharasha ee khuseeya iyaga ayaa caawinaya oo fangaraynaya, iyadiyo jaamacadduna ay ku leedahay door laxaad leh. Marka waxay naga caawinayaan in ardaydiina loo tababaro, mashruuciina ay kharashkiisii bixiyaan, sidoo kalena inay qalabyo kala duwan ka keeneen wadanka Switzerland. Hadda qalabka lagu baadho xanuunka loo yaqaano raabiyada, oo ayga hadduu qofka qaniino 40 cisho ka bacdi xanuunkaasi wuu qofka saameeya ilaa waali uu ku dhowaado. Marka qalabkii lagu baadhi lahaay ma noo keeneen. Waxaa kaloo noo keeneen qalabyada lagu baadho cayayaanka iyo qalabyada kale lagu baadho xanuunada la isqaasiiyey dadka iyo xooluhu ay isku gudbiyaan, khaasatan marka la baadhayo ee laga baadhayo xanuunkaasi neefafka ama xoolaha.
Imse meelood buu ka socda hadda deegaanka?
Mashruucan laba degmo ayaa loo soo qaatay in lagu tijaabiyo bal sida uu hirgeli karo. Degmada Cadaadle waa tii ugu horeysay oo ka tirsan gobolka Shabeelle. Degmada kalena waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay gobolka Citizon oo Shiniile weeyaan. Marka 5ta sano ugu horeysa degmada Cadaadle ayaanu ku tijaabinay mashruucan siduu hirgeli lahaa, laakiin weli degmada Shiniile ilaa hadda wax lagama qabanin. Waase waxay ku jirtaa 5ta sano ee dambe balaankeeda, maadaama uu mashruucu soconayo 12 sannadood.
Isku dar shaqaalaha ilaa hadda ay idin tababareen waa imisa?
Ilaa hadda waxaana loo tababaray hal qof oo loo tababaray mashruucan iyo sida uu xisaabaadkiisa u maamuli lahaa, sidoo kalena loo tababaray software aada qaali u ah oo xisaabaadka khuseeya oo kusoo noqday jaamacadda Jigjiga ka shaqeeya. 10 qof oo waxbarasho kala duwan loo diray, laba ka mida deegaanka dhexdiisa ayaa lagu siiyaa kharashka oy wax cilmi baadhis ka wadaan. Sideedda kalena iyagoo isugu jiraan laba PhD iyo lix master waxaa loo diray wadanka Switzerland oo ay kasoo faa'iidaysteen inay waxbarasho kasoo helaan.
Khadro Cali Cismaan oo u waramaysay Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Halkani waa BBC, waxaadna nagala socotaan barnaamijkii duurnimo oo uu soo jeedinayo Xasan Haybe. Markana Libiya, shir caalami ah oo dhibaatada Libiya looga hadlayo ayaa maanta ka dhacaya magaalada Baris ee dalka Faransiiska.
Waana dadaal lagu doonayo in lagu mideeyo garabyada awoodda ku leh dalkaas. Kulankan ayaa isu keenaya tobannaan ruux oo loo arko in ay gacan ka geysan karaan dagaalka Liibiya ka jira iyo ergo ka socota in ka badan 15 dal oo kale. Rana Jawaad ayaa warkan soo dirtay, Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa soo jeedinaya.
Shirkan oo socon doono muddo 6 saacadood ah ayaa waxaa martigelinaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana shirkan lagu tilmaamay in uu yahay mid waddada u xaaraya wakhti cusub oo Liibiya u horseedaya xasilooni iyo nabad waarta. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabanayo ayaa ah in la meelmariyo qorshaha Qaramada Midoobay oo ah in dalkan uu daashaday dagaal sokeeye laga qabto doorashooyin madaxweyne iyo mid baarlamaanba ka hor inta uusan dhammaan sanadkan. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalaya wafdi ka kala socda afar kooxood oo ka jira dalka Liibiya, waxaana u sarreeya ra'iisul wasaaraha waddanka, kaas oo ka taliya magaalada caasimadda ah ee Tripoli, Jenaraal Khaliifa Hefter oo maamula bariga Liibiya, iyo sidoo kale guddoomiyaasha labada baarlamaan ee mucaaradka isku ah. Liibiya ayaa u kala qaybsantay gobollo ay kala maamulaan kooxo kala duwan tan iyo markii jagada laga tuuray Kolonel Khadaafi sannadkii 2011-kii.
Taasina waxay ahayd warbixintii Liibiya, waxaa soo jeedinaya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadatid abaalmarinta laanta af Soomaaliga ee BBC ee ay ku baadigoobayso gabdhaha ugu gabayga wanaagsan? Sanadkii tegay waxaa abaalmarinta ku guulaysatay Deeqa Nuux Yunis.
Dhaqan suuban, suugaan cudoon, sadar la miisaamay, murti soohan, mahmaah sartiran, hadal sarbeebaysan, sahan dhowrsan, saadaalin dheer, saba barwaaqaysan, sibraar buuxa, sahay meelmaroo socoto loo kaydsho, haan saable, surrad iyo alool, golo la saynsaabay, aroos sacable, gaaf iyo salaan, sawd mashxaradeedka, sac la maalo, adhi soofa iyo sumadda geeleenna, sinji gaara Soomaaliyay weynu sidanaaye, yaan la suufin, waa sawracaan laga salguurayna.
Haddaba waa la gaaray xilligaadii. Adigana ma tahay gabar da'deedu u dhexayso 16 ilaa 35 jir? Abaalmarintan waxaad uga qayb qaadan kartaa gabay aad adigu laftirkaaga tirisay. Warbixinada la xidhiidha arrintan, sida looga qayb qaadan karo tartanka iyo weliba shuruudaha waxaad ka heli kartaa barteenna bbcsomali.com.
Dhegeystayaal, Bushra aad bay u mahadsan tahay. Bushra. Milatariga Bakistan oo shaaciyey in uu baadhayo madaxii hore ee sirdoonka dalkaas ayaa inoo soo socota warbixin ku saabsan. Marka horese, kooxda Liverpool ayaa ogolaatay inay la soo wareegto Fabinho oo khadka dhexe uga dheela Monaco, waxaana laga yaabaa in uu ugu kaco in ka badan 40 milyan oo gini. Ciyaaryahankan qaranka Brazil u dheela oo 24 jir ah ayaa ku biiray kooxdan fainaalka horyaalada Yurub soo gaartay meesha lagu gaadho 1da bisha Luulyo ayayna u badan tahay inuu ku soo biiro. Maalqabeenka Ruushka ee Roman Abramovich ee leh kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee dalka Ingiriiska ka dhisan ayaa u socdaalay Israa'il kadib markii ay caddaatay in uu sharcigu u ogol yahay inuu qaato dhalashada dalkaas. Tallaabadan ayuu qaaday kadib markii uu ku guuldaraystay in Ingiriisku uu u kordhiyo fiisihii maalgashiga ee dalkaas, iyadoo Ruushka iyo Ingiriiskuna uu midmadow diblomaasiyadeed soo kala dhex galay. Dadka haysta baasaboorada Israa'il ayaa loo ogol yahay in ay Ingiriiska ku galaan bilaa fiiso ama dalkugal la'aan oo ay muddo kooban joogaan. Haddii aan intaas kaga gudubno ciyaarihiina, haatanna sheeko ka duwan warbixinadii aan soo sheegaynay. Milatariga Bakistan ayaa shaaciyey inuu baadhayo madaxii hore ee sirdoonka dalkaas kadib markii ay buug wada qoreen dhiggiisa dalka Hindiya. Waxaad ogtihiin in Bakistan iyo Hindiya ay ka dhaxayso dacwad cadaawad sannado badan soo jirtay. Asad Durani oo ahaan jiray sareeyo guud haddana howlgaba ayaa lagu amray in uu dalka uusan ka bixin. Cabdinaasir Saxansaxo oo sheekadan soo akhriyey ayaan goor dhoweyd ka waraystay.
Heybe, aada umahadsan tahay. Arrintani oo ah arrin cusub oo hadda soo korortay, warbaahinta iyo jaraa'idka oo dhan ay aada u qorayaan, waxay ku saabsan tahay buug uu qoray taliyihii hore ee ciidamada sirdoonka dalka Bakistan oo uu la qoray taliyihii hore ee sirdoonka dalka Hindiya, oo aada og tahay labada dal waxaa ka dhexeeya muranka xuduudeed ee ka dhexeeya iyo dagaalada taariikhiga ee soo dhexmaray. Laakiin qodobka ma aha oo keliya inay buug wada qoreen, ee waxaa weeye buugga waxa ku jira.
Maxay tahay marka waxyaabaha ugu waaweyn ee xasaasiyadda iyo in sidan looga hadla keenay?
Waxyaabaha buugga ku jira waxaa ka mid ah in sirdoonka iyo dowladda Bakistan ay wax ka ogey dilkii Cusaama bin Laadin ee loo geystay bishii May 2011-kii, oo howlgalkaasi oo ciidamo Maraykan ay fuliyeen. Laakiin dhibka jira waxa uu yahay in howlgalkaasi ay dowladda Bakistan ilaa maanta oo sanado badan laga joogo ay sheegaysa inaysan waxba ka ogeyn, islamarkaasina aada uga xumaato, buuq weyna ka samaysay oo aadna loo ogyahay arrintaasi ee.
Mowqifka ay dowladda ka taagan tahay. Waxaana dhacday in ninkaasi lagu daro liistiga dadka aanan dalka ka bixi karin oo laga mamnuucay. Shalayna loogu yeeray xarunta weyn ee ciidamada Bakistan, loogu yeeray si loo maraan maro oo su-aalo loo weydiiyo. Arrimahaasna ay soo kordhayaan. Haddii waxaa layidhi qofka hadalkan yiri ama qoray buuggani uu ahaan lahaa hogaamiye rayd ah, in lagu soo oogi lahaa dacwado qiyaamo qaran ah. Oo waxaana jiray ra-iisul wasaarihii hore Bakistan, Nawaas Shariif, inuu isaguna sheegay in dowladda ciidamada Bakistan ee militariga ay wax ka ogaayeen ee 160-kii nin ee xuduudda ka gudbay sanadii 2008-dii ee weerarka qaarkood ka geystay hoteelka Taj Mahal ee ku yaala magaalada Mumbai. Arrintaa oo ayada laftirkeedna buuq weyn dhalisay, qasabtayna in Nawaas Shariif loo yeero oo su-aalo la weydiiyo. Waxayna dhacayaan waxan oo dhan toddobaadyo ka hor doorashooyinka guud, iyada oo militariga dalkaasi ay aada u xoog badan yihiin, taariikhdii dalkaasi intuu soo jirayna kala bar ay iyaga soo xukumayeen, mar kastana afgembiye ay kula wareegaan dalkaas.
Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxa ay naga soo gaartay Ardo Muuse Bilaal oo joogta Burco. Waxa ay baafinaysaa Shukri Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Cali Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ardo Muuse Bilaal, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Bashiir Aw Xasan Magan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Ayaanla Bashiir Aw Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ayaanla Bashiir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Aw Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cumar Cabdi Xuseen oo jooga Zeylac waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Cabdi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Carab Cabdulaahi Tukaale oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Carab. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Carab amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Carab Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Axmed Cali Suldaan oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Faadumo Cali Suldaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Suldaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Suldaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Saciid Xareed Rooble oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Abuukar Saciid Xareed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Saciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saciid Xareed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Xabiibe Cumar Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xabiibe Cumar Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Muuse Saciid Cusmaan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Qadar Muuse Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khadar Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muuse Saciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Maxamed Faarax Fataax oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Nimco Faarax Fataax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Faarax Fataax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Faarax Fataax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Maryan Cabdi Daahir oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Muuse Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Axmed Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Cabdi Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Timiro Oogle Jaamac oo joogta Berbera waxay baafinaysaa Cabdikariim Axmed Xirsi.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdikariim Axmed Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Timiro Oogle Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Berbera, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252634445383.
Luul Jaamac Deene oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Maxamuud Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Jaamac amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Hindiyo Nuur Cumar oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Ruqyo Nuur Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqyo Nuur Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Hindiyo Nuur Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Jibriil Daahir Muumin oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Mahdi Daahir Muumin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahdi Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jibriil Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Jamaad Yuusuf Cumar oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Hodan Yuusuf Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Yuusuf Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Jamaad Yuusuf Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Khadro Ibraahim Cali oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Nuuro Ibraahim Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Ibraahim Cali amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadro Ibraahim Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Aadan Cabdi waxa uu baafinayaa Maxamed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cabdulaahi Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Ayaan Daahir Ducaale oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Faadumo Daahir Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Daahir Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Axmed Xuseen Cige oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Xuseen Cige Bahdoon. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Cige Bahdoon amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Xuseen Cige, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Xasan Cabdiqani Xamuud oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Xuseen Cabdiqani Xamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Cabdiqani, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Badhan.
Bade Xuseen Qaalib oo jooga Zeylac waxa uu baafinayaa Eliyaas Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Eliyaas Cabdiraxmaan Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bade Xuseen Qaalib, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac.
Ibraahim Saciid Aadan oo jooga Laasqoray waxa uu baafinayaa Maxamed Saciid Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saciid amabay jirto cid garanaysa, fadla warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laasqoray, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 252907154025.
Cabdiraxmaan Cabdi Cilmi oo jooga Zeylac waxa uu baafinayaa Maryan Cabdulaahi Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdulaahi Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac.
Saalax Maxamuud Maxamed oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Yacquub Maxamuud Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Yacquub amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Yacquub Maxamuud Maxamed, iyadoo wuxuu waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Badhan.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Maxamed Cabdulaahi Caraale oo jooga Zeylac. Waxa uu baafinayaa Cali Cabdulaahi Caraale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cabdulaahi Caraale amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Caraale, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac. Baafintina maanta waa naga intaa.
Caasho iyo Samiire way mahadsan yihiin. Idaacaddii duhurnimo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Soo saaraheennu wuxuu ahaa Cabdiqaadir Yuusuf, anigoo Xasan Haybe ayaa idinla socodsiinayey. 5ta galabnimo ayaan idaacadda ku soo noqon doonaa. Ka hoose bbcsomali.com ayaa inoo ballan ah iyo baraha bulshada. Waad mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo.